Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla guuladayaal, ha ka dhawaada waraysi dhanyaal badan taabado oo uuna laweeladana agaasimaaga shirkadda Mabsa, Cabdilcasiis Maxamuud. Agaasim, madinka horeyta hadhawaaw.
Dhawo, mahadsanta.
Agaasimay bajare dad badan oo adag kasaana Cabdilcasiis ankasaana anqeex Cabdilcasiis ayo.
Magacay ma la leeyahay horto Cabdicasiis Maxamuud, agaasimaha guud oo Mabsa Group Agency Limited, company oo dhulal gadow oo dhismana suubiyow ayaa shaqo kuwedna oo intaasoo magaale ah.
Agaasim, shirkadda Mabsa may eta sababta lan aasaasina ma hayd?
Shirkadda Mabsa shaqada guud iyo haytumay waa dhula gadaan, dhismana dadkii aan suubiyaan. Sababtoon as-aasna may waa kambaniga markaan un suubiyaani baahi badan oo dhinaca oo dadka ayaa ka jirtay, oo khaasatan ah oo dhul quseeya oo sharci leh, sharci la'aan ah. Dadka badi oo horaan dhulal badan ayaa gadadeen, dhulalkiina sharciga ma haysana, qaarna aqoon la'aanta iyo anjeyti iyo inoogeega la dhaca, iyo kambaniyaal qaarna oo horaan injireen oo haddana jiraan oo walaagina safeele infahansanayna, oo dadkiina oo maanta oo geega aan dhaho karo oo meel dhib eh lijeey oo khasaaro galeen. Then markii damba Mabsa Group Agency Limited ma isdhatay ummadas ma ka caawiyo korna, ma unsuubiyo korna. That's why markaas kabacdi ayaan kambaniga Mabsa ayahaan suubani si dadka oo dhul sharci leh aan ka gadna oo lacagta tartiib tartiib leen biyo karo iyo adeegshay walaashay dhan dheer. Marka hore dadka badi dhula gada jireen, aqoonna ma lahayna, adeeg feelama biyi jirna, walaagina ma fahansanayna. Laakiin Mabsa geega dad badana mugdaha ka saartay oo iftiinka ahaan jt, alxamdulilah.
Okay, eedan mahadsanta. Ee agaasime, meega meelood isan dhulalka ku iibiyaysan?
Mabsa Group Agency Limited shan meelooda dhulninkayaala oo wadanka Kenya ah. Tan koowaad may waa Konza City meel la dhaho oo kiyaala dhinacoon Machakos Junction isgoyskeeda, oo 70 kilometer isleeyin jirta, oo magaalo madaxa Africa Queen iyo meelo laka dhisay. Taas tii koowaad oo Konza. Tan labaad meel la dhaho Makindu oo ayadana moo dhowda Konza, wadada Mombasa Road ayaa isla saaran yihiin. Tan labaadna may waa, tan saddexaad may waa Kajiado, tan afraad Nanyuki, tan shanaadna may waa Malindi. Haddana haddii Ilaahayna deersiiya ma ka darafadayna Mombasa.
Madan dhulalka isan gadaasan sharciyaalsho social ay?
Walaahi dhulalka un gadaan sharci horta wadanka Kenya guud ahaan dhulku sharcishe lama anshal baxe guud ahaan markii linfiiriye, oo ko saddexaadna jira, laakiin guud ahaan markii linfiiriye lama anshal baxayaan, oo la dhaho freehold title iyo leasehold title. Guud ahaan markii linfiiriye, leaseholdka macnihiisa may waa dhulkuun dhul dowlado oo qofkii geega la wareega waqti kooban iyo kira noqdaas. Waqtigii markii dhammaada dowladda dhulkii la wareegi karto ama walkii cusbeysiyi karo dhulkaas camal qof kasta iyo kireysada karo. Ogsoonow, magadada karto dhulka aada malihid male dowlad. Then haddii aad eta Kenyan, haddii aad eta ajnabi oo Kenyan ahayn oo dibadda koyti, dhulkaas kireysada karto waqtigaas kooban. Markii waqtiga la deerana dowladda kuwa qaado karto or walkii cusbeysi karo, laakiin badi wal cusbeysiye oo waana ma badan ee 99 sana. Dadka badana taas ma fahansan. Dhulka markii la keliyey 99 sano iyo lahaa sidee ma eh 99-ka inay hadda kiin bilaawadaas malak yaabe waraaqta lahaanshada in dhulkaas oo dowladda qof kun marka hor siidi 2000 camal, 2000, 2000 hadda ma laku rooge 26 sana. Then dhulku markii lakii wareejiyo already 26 sana wal ha isticmaalay. Then adamikii hirsan like 73 camal. Then mar walba marka dhul lease oo aada kireysadaas ama qof kala wareegaas, isku hubi waqtigii laha suubiye. Then taas dadka badan ama ku baraarugsan. Talamaad may waa freehold lehe. Freehold macnihiis ee dhulku weliga ada lahaadas, wal cusligin cusbiye ma jirta, wal qofkoo qaadoona ma jirta.
Wal oo lisdhaho waqtiga dhammaadina ma jirta. Haddii dowladda sharciga bedelna, dhulkaas weliga ada lahaadas. Sharciga Kenyana ma qore dhulkaas camal Kenyaan bes inay iyo gadado koraan. Qof ajnabi ah oo dibadda ku kooyi dhul Kenya ma ka gadado karo. Saasaan shalbahaya.
Okay, madan sidee ana ka helo karo dhul saxsan oo laska hubo?
Walaahi dhul saxsan sida la heli karo saddex ayaa dhaha karo. Tan saddexda aan ka darsaday. Koowaad may waa horto dhul saxda markaad baahanta inaad lawyer weydiisato oo geega walaagii aqoon leh oo baaritaan dheeraha kiin soo bii karo. Or haddii aad luqada aad fahansanta, dowladda hoose iyo aan seedo karto oo dhulka oo meelaha gadaay. Markii aan, for example, aan dhaha meelin oo Konza, markaad dhulkaas ka baaras mala seedee meel dhaho Makueni oo Wote ah. Dowladda markaan seeta dhulkuun iyo baaritaan kusoo biyaas qofkun dhulku gadow, company ha noqday, qof shaqsi ha noqday, in usleeye inaha baarato dhul saxan haddaadan baahata Mabsa ayaa linka koye saddexdaas.
Okay, wala jiraan dad oo qurbaga roogan, dadkaasayta qurbaga roogan qorshe nooc in diyaaradeen si dhulkaasayta ka gadadaan?
Walaahi si haddaan kiin sheegay, dadka qurbada roogan, dad qaara jira oo qurbo roogan oo sharciga Kenya heesa oo haasadaan, dadkaas camal dhulka toosa leeyin gado karo. Dad qaarna jiraan oo alxamdulilah ummadan oo Soomaalida dadka zaid aan iska heran yihiin. Dada malak yaabay inuu dibadda jiro oo laakiin familkiis oo Kenyaan ah, dhulkii markay gadadaan magaca oo walaalshay ama xaaskiis ama ninshay ama aadiis ama awkiis qorada karo. Then taas iyo an banaan. Tan kale an banaan may waa company furada karaan, laakiin tan unka fudud may waa inuu familkooda isticmaalaan ama company iyo furadaan si dhulka aan ka gadada karaan. Dhulka hadda oo Mabsa Group Agency Limited oo geega iyo gadaas dhul freeholdku, freeholdna qof Kenyaan bes ayaa gadada karo. Haddii aad maanta aad Kenyaan oo geega aad Kenyaan ahayna, qof familka ay isticmaali karto ama company ayaa furadaas sidii lakiin ka wareejiye.
Dhulka lakin ka wareejiye. Okay, beesada madaasay dhulka laka gadow qaab nooc in shal dhiibayaan dadka?
Walaahi horta Mabsa Group Agency Limited shaqada guud geegi iyo hayt may waa danta dadka guud iyo fiiriyayt. Markii oo kampanigana oo shaqadiisa lamaada weyn may waa bulshada iyo adeeg haan bandhigni, bulshada iyo adeegayan. Then bulshada markaad adeegaas iyo markaad ganacsi soo biyaa shal dubanta. Then dadka bulshadii oo adeega geega oo Mabsa Group Agency Limited haan bandhigti isku jeeb ma ah. Then qof kasta jeebkiisa qofaa waa la iska waa la roonya, qofaa waa la safeela mahaasada. Dad badan oo riyi leh oo geegi isleeyiin dhula aan baahana oo lacagna ahaasana jiraan. Then Mabsa dadkaasoo dhan iyo diyaar eta in walaagii in fududayta, waayo Ilaahi subxaana watacaala waa dhan in fududaay. Unina ma iska dayayna qof kasta oo geega dhul lahaada fado oo lacag feel ahaasana inuusan lacagta si tartiib tartiib imbiyo dhulkina usan lahaada. Taasna Mabsa bes iya laka helay.
Okay, wala yartay dadka beesada tartiib tartiib aan isku dhiibayaan.
Sax.
Sida muddo aysan ka aaminaysan qofka ma kasaasan beesadaas ka aaminaysan ilaa ay meegasan haato beesadaas ku sugi kartaan?
Walaahi Mabsa Group Agency Limited horta ma ka dhisantaa daacadnimo. Qofkana ma geega markuus daacadnimona uu ka shaqeeyo, walaashay dhan xalaal ay yihiin oo 100% la hubo oo Ilaahayna talada ansaarana, Ilaahay geega maka dayaco. Dadka mee geega aan dhaha karo oo hadda on 2026 February la maray 1571 boosa hagadni. Dadkaas ma dhaha kore 95% dad un kasaana ma ah oo laakiin hadda family noqoni, asxaaba noqoni. Then geega qof Mabsa oo Ilaahay tala saaratay, Ilaahay mana dayaco. Dadkiina wala anfududayni, bulshadana geega marka wala anfududayta iyo baa markii noqdayaan baari, Ilaahayna adoon ayaa kinka dhigay. Then walaagii qof geega oo baaha qaba oo aad baahidii indabooli nina Ilaahay subxaana watacaala walaageen han indabooli maka dayacayaan. Then qofka markii uun lacagta siiyaan ma dhahaan weligaan ma dhana ama mas'uulko ah. Qofkii geega mas'uul ka noqday iyo usaba ka dhaco karo. Then wadada feelnay maroomayo, Ilaahay tala saarani, dadkana aamini, daacadnimo lahaan ka dhignay. Then qof maanta geega on dhaho korna oo qofkuna lacagto hadduusa biyo waa sar weele ma jirta.
Okay, muddo dhulka Mabsa iyo gadaasa Soomaali bisa ku gadaase mise Qof waliba madaas dhulkaasi.
Ummado muslimiinta dhan iyo iska leh Mabsa. Wal oo gooni gooni lembiyo ma jirta, laakiin dadka geega walbadan noo gadadi ma kamid ee Soomaalida guud eh. Alxamdulilah, walbadana noo gadadeen, walbadana noo gada doonaan, taas 100% ana hubo insha Allah, waayo Mabsa walbadana dadka baxan dhigtay dan qof geega un koobana ma jirta, laakiin dadka geega bada wal noo gadadi waa ummada Soomaalida iyo kusheedka tusaale kusheedka marka leeyahay dadka oo muslimiinta dhan iyo kawida.
Okay, shirkadda Mabsa dhul bas ya iibiyaasay?
Wallahi Mabsa Group Agency Limited dhul bes ma iibiyaas, dhismana suubiyaas, dadka oo ka herin oo bulshadana dibcelin badan ayaan suubani ha.
Agaasime, adeegyo badan inti qobadaasaan sheegteen, adeegyadaasan bulshadan qobadaasaan ma haya?
Wallahi kambaniga oo horta Mabsa Group Agency Limited si horaan aan kan sheegay may waa bulshada iyo ay adeegayn. Kambanina markii la suubiyo ama shaqadiis is socoto, intaasoo qof iyaa geega danka leh. Ma kamid ahay dadka oo mulkiilaha kambaniga iskale, dadka kambaniga shaqeeyo, communityga iyo dowladda. Dadka kambaniga iskale kambaniga ma ka fadaayaan inay oo profit oo wala faa'iido ay ka suubiyaan. Dadka kambaniga shaqeeyaan ma ka fadayaan kambaniga inay oo mushaar ay ka helaan. Dowladana kambaniga ma ka sugaasay canshuur. Communitygana dib celin wal in ka suubiya. Haddii wala un geeg bulshada han qaban walbadan ayaa jiraan oo kamid ee tournament oo banooni oo dhalinyarada laga dhiirigeliyo oo intaasoo tournament ha qabani. Mara Garissa County assigned tournament weyn ha qabani, marna Nairobi ha qabani, marna concert ha qabani. Recently hadda dhow ma aadnay Mandera, dadka oo agoonta iyo ha booqani, walbadan han suubini, alxamdulilah. Miyaal iskaashideen ha garab qabani, tournamentna han suubini. Gabar kala jirta oo iyadana geega oo walbarasho oo markii meel sare ay ka deerti oo lacag la'aan oo jaamacadii hor wadata oo culeys ka saarami iyo Mabsa Group Agency Limited geega u fududayti. Alxamdulilah, sheekheena Sheekh Kenyawi oo dadka dhangiga kasaayaan oo intaasoo sanad dacwo hawadi, shirkadda Mabsa Group Agency Limited ma guddoonsaday gaari oo meel kasta oo wadanka Kenya ku wareegi karo oo dacwada si uusan fidiya. Then Mabsa mar walba shaqada guud ahayd may waa bulshada ina dib inka celinawo, waayo bulshada la'aantiyo meel geegun roogno ma rooga fadna. Walaaga saxdahan qabanay waana walbadanna hawedna haddii Ilaahay deersiyo.
Okay, mudan shirkadda Mabsa may ku duwanta shirkado kale, tiida kalena dowladda in diiwaan galsantaa?
Shirkadda Mabsa marka koowaad dowladda in diiwaan gelista. Ana geega qof sharci barada ahayo oo walaaga dhan oo aan alxamdulilah fahansana, asa Mabsa Groupna si fiican si fiican aan fahansana. Then shirkad oo geega Kenya ka taala oo haddii oo aan lahaan diiwaan gelina shaqa Kenya socdaas ma jirta. Shirkadan 100% diiwaan gelinsata, dowladda hoose iyo dowladda kale walaaga nolofaday kulli nin diyaarsaneen. Dhulka ungadaan kullina sharciso 100% wala hubo. Qofkana ma banaan inuu saas ku hubiya. Mar walba ma dhahan dadka ni aaminteen walaagin ha fiirsada dhulka, ha arag, markaad ha qanacda sharciga qaada wadhahan. Then diiwaangelin marka laha waa company koowaad Soomaali leh oo 100% dowladda aqoonsanto oo markii la dhaha dhinaca oo dhulka iyo dhismaha. Then wala una geegaan dhaha karo Mabsa shaqada oo aan oo dadka un ku duwanamay waa Mabsa marka koowaad adeeg iyo suubiyayd, ganacsi ma ka jirna. Qofka ganacsi marka ka jira faa'iido weydiyahay, ununa bulsho iyo dhisayn, taas kow eh bulshada iyo mar walba daneynay, waayo bulshaduna ayaa markasta walkiin qabadaas iyo laf dhabarkii oo ganacsiga iyo la'aantii oona meelin socdo karo ma jirta. Then bulshada geega un oo un adeegan iyo haddana ma usuubinay adeegyaal badan. Qofka geega markii Mabsa dhulka gadada, lacagta si tartiib tartiib iyo ambiyo karo oo qof kastaba jeebsha si aya ayaa lahaan ku dhawaaye. Taasna shirkadda Mabsa Group Agency Limited ayaa la ka helay. Tan kale maywa Mabsa Group Agency Limited bulshada maha bandhigtay dhul oo sharcigiisa 100% la hubo oo iyona ha isku hubiyo karaan. Matalan dhinacan oo deegaanka markii la fiiriyo camal, qofka marka deegaan dhul noo gadada, Mabsa Group Agency Limited derbiga guud dhan iyo hakiin oodas Lacag kooma qaadan oo stateka dhan eh. Wadadii stateka dhex maraasi iyo kabro iyo inta laho laamiga camal, kambaniga kinsuubiye, lacag malkoo qaado. Ceelkii stateka linka tagalay kambaniga kin qode, lacag makoo qaado, lacag makoo qaadan. Korontadii stateka linka targalay steel companyga ayaa sheenas, lacag malkoo qaado. Waraaqta lahaanshada shaqsiga markii lahakii wareejiyona lacag malkoo qaado. Dadka markii meelo la jeeyona free transport iyo lunch la socdo. Then information dhan iyo la siiye, walaagi su'aal qaban dhan iyo liinka jawaabe. Then dadka fursad ma siyaane oo waqtaha qaadadaan. Walaagas dhan hadda aan kii sheegana Mabsa bis ayaa laka helay. Waa marka aan keliyana bulshada danayaan walaagas dhan iya muuqato. Then dadkana isku mid ma ah. Dad badana jiro oo geega oo aqoon aan lahayna oo geega aqoon ayaan kordhin aan dhaha karo iyaa noqotay. Then taas ayaan ku duwana dhaha karo geega iyo team oo geega iska hirin oo shaqadii iyo qawadayaan oo aqoon aan leh ayaa maanta Mabsa Group Agency Limited howlwadeen ayaa ka yihiin.
Okay, iidan mahadsantahay Agaasim.
Ada mudan.
Madan shirkado badan yihiin oo dhulalka gadayaan, hata inta badan dad badan oo dhulal ku cawadayaan ya jiraan. Shirkadda Mabsa ilaa intee dadka ku dhaadhac sii korta si iyo ka aaminaan?
Walaahi waqti xadirkun la maray dhulka marka un bilaawanay 2023 June iyo hayti. Ka horna intii dhulkoon un bilaawna baaritaan badan ha suubini oo baahi oo dhulko dadka dhulka gadaayaan, dadka walgadadaayaan baahidii iyo qabaan mayo, dadkii walgadaayanna baahidii hadda walwaayeen mayo. Hadda xadarku aan kala hadalay, Mabsa waa companyga Soomaali oo geegan dhaha karo proudly oo 100% la aaminsan yaho. Oo aaminitaanka ma keentay weligaan wal been dhulkaa ma ka sheegna, weligaan wal oo un aqoon lahayn dad ma sheegna, wal sax ah, daacadnimo ah ee dadka aan soo bii jirnay. Taas dhanna ayaa geega nacaawidi iyo Ilaahay subxaana wa tacaalana wal badan niin fududaay iyo macaamiishina oo na aamineen. Marka shaqada un bilaawani dad badanna dhihi jireen company yaraa tihiin oo company yara ayaa tihiin oo hadda habahay companyga silency ka aaminay. Ma dhahi jiray company weynitaan mal fiiriyo, qabiil fulani gado mal fiiriyo, shaqa gaday mal fiiriyo, dhalinyaro gaday mal fiiriyo, company milyan fiiriye, sharci leeyahay, sharcigaana 100% diyaarsanya. Dadka ma dhahay jirneen ni aaminteen walaagin dhan ha iska baarada. Then walaagasa maanta geega oo Ilaahay subxaana wa tacaala niin fududay, macaamiishii oo dadka geega niin hirnayana zaid ayaa nii aamineen daacadnimada, aqoonta iyo oo bulshada adeeg un hamba dhigni oo geegan dhaha korno Mabsa family iyo abuurayn. Taas ayaa niin fududayti. Haddaan kii la hadalayna oo walaag dhan oo aan ka sheekayay, Mabsa 100% ummado dhan geega aaminsanta. Dadka awal markii nin kooya jireen su'aalo badan la warsada jireen. Hadda laakiin markii leeyihiin intee walka banaan, inta meeqaa la gadaay, titleka meelahayn bahe, isla markiiba gadadaaya. Sidii awal ma ah walaaga dhanna fududayna. See ku fududayna? Wal sax xalaal oo 100% lahuba ee dadka hamba dhignay.
Okay, madilha kutaba Konza iyo Malindi, dhulal kale isan haytaan, dhul hata la gadado karo diyaarsan ayna?
May, saddex meel kale weli oo liinfurna jirta. Haddii Konza iyo Malindi ay socoto, Nanyuki iyo haddii Ilaahayna deersiiya sanadkan gudaashay iyaa furo doona haddii Ilaahayna deersiiya. Kajiado iyo Makindu dib iyaan dhignay, waayo especially Kajiado markii la fiiriyo dhulka meelo un kalina meel oo geega wada feela leh ma ah. Haddaynan marka dhahay bulshada iyaan adeegayn. Bulshada markii adeegas wal niyadaa jeela qalbigaa ka faraxsanya inaad bulshada haan bandhigto. In wada iyo deeladooda meelo kasoo biyayd, haddii wadadaas ni hagaagta tii Kajiado no furaan. Laakiin Nanyuki walaashadan diyaarsanya, waana sanadkan gudashay haddii Ilaahay deersiya furo doona.
Waliba ta kurii dhalinyare sida hoolagan kamaarayaa sida shirida?
Walaahi shirada ma ihi, Ilaahay ila jira, Mabsa teamna ila jiraan, alxamdulilah. Shaqana haddaankii sheegay baaritaan ha suubini, baaritaan oo title la baaro ma eh, baaritaan oo shaqadan bulshada un qabada fadaan si oo wanaagsan uun qabada korno mayo, baahida jirta mayo.
Then baaritaankii oo 4 sano una suubiyaani sidii ummado wal an qabada fadni iyo geega Ilaahay subxaana wa tacaala nin fududaay si shaqada zaid nin ku fududaata. Qofka geega markuus walaa aqoon in leeya, walaagina fahansanya oo bulshadii walka gadaayana baahidooda iyo baahida iyo qabaan us ogiyo, wal dhan fududiyiin. Then baaritaankaas una suubini oo baahida walaa dhan marka ogaani iya geega dhaho karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nii fududaay iya geega nii fududayti. Then walaagiina Ilaahay subxaana wa tacaala nii fududaay, macaamiishii oo geega wal noogadeena zaid iya nii aamineen. Why? Company koowaad noqoni oo geega markii wal laga gadado full information ka siiyo, markii su'aal la kuwarsadana su'aali one by one ninka jawaabay. Why? Already baahada ogno, dhibka kaxasada ogno, dhibkaad hamarta ogno. Then qofkaas camal markii aad walaasho ogto si aad lamaaramo zaid aan fududo, taasaa nin fududayti, waana Ilaah subxaana wa tacaala nin fududaay, dadka oo macaamiisha nin hirina waa nin fududayan, alxamdulilah.
Wayba jare qof oo dhul inti gadadi sharcan lansiin wal sharciyan haysan, kamabsa ahaan may kala taliifadi?
Walaahi qofka horto marka koowaad eedo use leh dhul ada horta oo sharcan lahayna sababta adan gadata mayo aqoon daro haddii kinjeyti lacalahu khayr oo ada walaagi sharcan lahayne agreement oo heshiis oo adi iyo companyga adan qorana wal cadeen aad geega ahayna wal laakiin qabado karo ma jirta. Aan qofka kasta, qof kastana mar walba ma kala taliye, markaad walgadadaas wada lii marow ayaa jirta oo dhulka marka la gadado wadadaas saxda marka aad marta qofka dhac koro geega ma jirta. Lacagto markaa shaqaysadaasi wada ayaa marti, haan sabarti, haan rafaadi. Then geega lacagta geega aad ka rafaadi, haddii aad dhata adeerkey ama abtigey ama awoodey ama sheeqey iyo walgadaay walaagina adaan ha ogaana khasaare isgeliyayt. Then ma dhul hubo oo mabsa camal eh kuwa ka gaday si ada beri noola feela aadan subsato.
Madan qof kasta isku ogaada kor dhulku intuu sax yahay?
Wada lii maro waa jirta. Wal kasta geega la suubiyana wada leta meel wada lahayna talaabo mal qaado karo. Horto marka koowaad ina baahan ka hayto oo dhul baahanta. Baahidii markaad ogaato dhulkaada baahanta, maanka baahanta, dhul meel degta ka fadayte, meel iskuula ka fadayte, meel industry ka fadayte, meel oo beera ka fadayte, walaagaas dhan inaad ogaato. Malakaayo dhulkada geega inaad meel degaan arweydiyayt oo qofkii dhulka gadaayana meel beer koo gada oo beer laka dhaha meelun degaan malka soo bii karo, beera linka targale ama industry linka targale ama manufacturing linka targale. Then taas ma ku caawiyaase inaad ogaato wal adan ka baahanto. Then dhul campaign dhul gado ama shakhsi dhul gado iyo weydiyaas. Haddii aad hela baahidii aad qabti iyo walaagi meel aad ka fadaasi kiin daboolo kore, haddii haa ita booqasho iyo dalbadaas dhulka inaad aragta. Dhulka dadka badi oo hadda geega oo la dhaci may waa baahidooda ma kasaayan. Tan lamaad booqasho xataa markii la hasuubiyo su'aalo badan ma korsaneen. Qaar xataa booqasho ma hasuubiyaan, adeerkay iyo dhulka gadaay, awooday dhulka gadayd, lacagta iska daraay. Dan booqashada geega markii caawiyaase meelo ada dhulku ka fadayd, deegaanka ka fadayd, aas-aasigii oo dadka oo wala kusoo soo fadi ka helo kortay. Markaad meelo booqot iyaha ogaado karto. Markii meelaha lacalaha ka helay meel deegaana ka fadaasi or meel ganacsi ka fadaasi, then boos iyaa ka dooradaas. Haddii company ita booskii markii aad doorato, waa dhulku marka company gado dhulkooda waa jarjare milaya waa la dhaho mother title. Mother title, for example, hadda markaan ha qaadana Mabsa Group Agency Limited, qaybtii 37aad iyo haddana furan ma ka koobantaa 89 boos. Then 89-ka booskaas kullisho waa waraaqta shaqsiga inay haasadaano. Haddii laga dhaha geega phase 37 mother title haasada oo dhulka guud eh, ogsano dhul guud malkoo gadaay, boos qaas ayaa lakoo gadaay. Then kambanigaas dhulka koo gado anka ogolaatay inuu iska dhaha dhulka mother title ayaa leeyahay. Mother title dhibka u leeyahay sharciga kii ogol inaad gadata, laakiin walbadana ka hoos dugnaado karo oo qofkan dhulkii jarjaro waayo. Dhulkii markaad fiirada waa jarjari, laakiin dhinaca dowladda maa ka jarjaro karo haddii deen la keliyo, haddii la iska haasada, haddii dhibka jira. Then mother title in ogolaatay Laakiin baaritaan dheer ayaan baahanta. Xataa malak yaaba in dad badan isla leeyiin oo groupka oo geega isla leeyiin. For example, shan qof isla leh, hal qof inuu meelo gadgada mafado, saddex afartii qofkana meelo ina gadgadaya fadaya. Haddii qofka kale geega ogaada, meelo kees kale ayaa ka abuurame. Then dhulka marka aad gadadaas shakhsi, dhulko khaas markaa gadadaas, waa inuu lahaada waraaqta lahaanshada shaqsiga in lahaado. Number 10 ayaa gadadayd, number 10 title in lakiin dhiibo. Then markii walaa ha ogaato, titlekii iyo ha ka qaadadaas. Ma anseedo kortee geega lawyer ama ma anseedo kortee dowladda hoose. Dhulku maha ka baarase Mabsa iyo iskale dowladda maha kobsadaase dhulka Mabsa iskalaha haa biina la keliya dowladda iskaasidaana wal dhiba ka jire, wal oo dhib biinisho ma jira may. Markii walaaga dhan ha ogaata iyo haddana titlekii adoo wadata ama lawyer indarsado korto oo sano oo hakiin suubiyo karo. Markii dhulkii saxanya wal dhibeen ka jirna, haddana ma weydiyaasee qof la dhaho surveyor. Surveyor may waa cabiraha dhulkan, dhulkii lakajeeyi iyo sharcigii titleka likiin dhiibi islayina. Qofka geegi kiinka jawaabo karo waa surveyorka oo cabiraha dhulka oo dhulka kii cabiro. Then dadka badi mala mar malak yaabe dhul oo sharci sax liin dhiibi, laakiin meelijey sharcigaas ma leh. Taasna meel kale oo dadka badi oo linka dhacayo. Then dadka geega ma dhaho kare 99% ma kasayaan surveyorka si, laakiin hadda xaadirkan oo kiila hadalay dad badan ayaa wacyigelini walaagina safeel ayaan fahmeen. Alxamdulilah, ilahayna nay fududay. Markaa taasaa ka dhamaata walaaga dhan markay sax keena qodaan dhulkii likijeeyi, sharciga likindhibi islayimo, kambaniga kala qodaas ma ka codsadaase agreement, heshiis oo kambaniga iyo adag dhexaya. Walaagya aqridaas haddaad infahmaan looyara shandadaas. Markii walaaga fahanta saxiixas, lacagtiya bangi lagu shube, rasiidka walaaga qaadaas, lacagtana kaasha markasta miiday dhiba kiinsheena korto, laakiin biyo korto wal dhib ma jirta, qofkii diida ma jirta, laakiin mar walba ma feele wal cadeen eh. Then haddii dhulkii lacag cash bias, waa inaad companyga ka codsata title in la magaca laha ka wareejiya. Taasna ma qaado kortee 2 usbuuc ama 3 usbuuc camal. Then titlekii walaaga dhan dhamayti, lacagtii biidi walaha kii wareejiyey, haddana indhatay dhulkii ana leh dowladda ama lawyerka inaad kalaabato magaaga dowladda system shay ka jire dhulku inaad lita. Haddii markaas warka dan ha ogaata, dhismihii walaaga dhan bilaabo karto, walaagaas dhanna oo saxda ah Mabsa iyo linka koye.
Okay, idaa mahadsanta.
Adan mudan.
Shirkadda Mabsa dhullegadaasa wayba jira shirkadayaal badan oo real estate eh oo dhulalka waana gadow, guryaal kireeyo, waana dhisow. Mabsa may dhul gadow shileedii ele ka koob?
Mabsa maka kooban dhul gadasho kale shileedii. Haddaa xadaadarkoon phase 36 iyo maka bilawnay dhisma. Dadkii dhulmanka gadana geega afar macaamil iyo aan bilawnay dhismahooda, dhismo iyo aan bilawnay oo 704, 700 iyo fadhi ka koobanya. Then Mabsa shaqada guud iyo qabadeed maywa dhul gadow iyo dhisme ah iyo adeeg isdhanna la socdo ha, laakiin wal un keliyaa ma jirta.
Agaasime, 5ta sana ah taasoota qorshadiisan ku damacsantiin mayo shirkadda Mabsa?
Haddii Ilaahay na deersiya oo waqtigaas oo Ilaahay nin fududaaya oo stadkii dhismihii aan bilownay, arrinyo dhex roorayaan, salaad meel lagu dukado, walbarasho ku socoto, dadkii isjecel oo walaaga dhan oo swimming poolkii, playgroundkii, gardenkii, swimming maxaa iskoolkii dhan la subi iyo inuun mees deerna oo ummad Soomaali meeli ina sheena oo family hal noqodeen oo la dhaho Mabsa family iya insha Allah taas talinayga jirta. Waana kale ku hilmaamay Konza dhan meel qabuuro ma leh, qabuuro xataa diyaarinay, waayo dhammaantan waa mehmeelaan socono. Then haddii Ilaahayna deersiya, ma fadaanay dad geega dhaho Mabsa dhul noogadi, Mabsa dhul gurina dhisti, adeegna ne suubidi, dadkii faraxsan oo salaadiyo walaasho dhan suubsadayaan inuu waqtigaas aragna ayaa insha Allah nin qorshaysan, waana dhihi doonta haddii Ilaahayna deersiya, waayo macaamiisha zaydan iyo aaminin hana garab qabadeen, haddana markasta ma welana mahadsanteen.
Okay, maadaama hadda social media eedanka jarta Mabsa, geekii camal mee qof ku gadaasa mise mee qof camal booqasho siinka koyas?
Wallaahi hadda Qof 70 qof ajayni. Then marmara jirta 50 qof hal markii maalin la jeeyo, marmar 10 qof, marmar intaasoo. Mabsana maalin walba dadaj meela jeeyayti.
Okay, gunti gunaanadka barnaamijka hadeerne ee ka Mabsa ahaan may kala taliyaasa dadka hata fadahayaan anti dhul iyo maalgaladaan?
Wallahi walaan kala taliyo may waa waqtiga socdo, qof geega oo saacado qabado karo ma jirta. Then haddii ad oo horaan lahaa keen dhaci oo dhib lakiin jeesidi, lacalahu khayr dheh, waayo wal kasta markii dhiyaan inaad walaaga hor ka fikirta mee inaad hor un socoto. Mabsa ayaa geega keenbati oo shirkadda Soomaali koowaad ah oo dhul sharciyeysan oo 100% lahoba hakiin fududayday oo lacag si tartiib tartiib geega aad ka biyo karto, adeega dhanna geega lakiin diyaariyey, walaaga su'aalaad qabtana lakiin ka jawaabo karo, oo markaad hana booqatana walaaga dhan lakiin dhiibo habaarada karto. Ha waswaasna hala joojiyey. Geega qofka marka wal baahanya ado oo qof meel la kahaya boqol ama ka dhahaasee fuundi linseede imtina linseede, laakiin dadka saxda iyo wala wareysade. Geega Mabsa horto oo meel oo luuq ma ka jirta, wadada weyn oo highway yaa saaranta. Intaasoo ummad yaa aaminti. Haddii aad geega dhata Mabsa wala laabeen ka jira beena ka sheegtay, haddii wal been laakiin ka sheegana hoobsay walaagan wal hobe adana hana booqay. Waana Mabsana geega waa makin hayte dhul oo 100% sax ah oo wal dhibkiinga kooyaan oona sharcigiiskiin diyaarsan iyo kiin hayta. Haddaad lacag badan ahaasanana weli hana booqay, haddaad su'aal qabtana 100 jeer hanayna qodo karto. Una adeeg iyo wadna ganacsi ma wadna. Ha ka dhawaada Mabsa Group, waana Mabsana may waa hoyga ummadda muslimiinta dhano.
Okay, iidan mahadsan.
Thank you.
Waa tahay guuladayaal, wayba antaninka eka waraysigii dhiniyaalka badan taabaday oo noolahayni agaasimaha shirkada Mabsa Cabdilcasiis Maxamuud antaninka eg antii waraysan waraysi iyo kale ku kulmi doono wayba siin ku tabaane saasi nabadhaada.